Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf ayaa maanta taariikhdu tahay 10-ka Mey 2019-ka ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Marxuum Cabdiwaraabe ayaa muddo dhakhtarka u yaalay xanuun la darsay. Marxuum Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe waxa uu ahaa shakhsi ka soo shaqeeyey ku dabaalidda nabadda bulshada Somaliland. Oo kale waxa uu ahaa mudanaha ugu da'da weyn golaha guurtida ee Somaliland. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waxauna ku dhashay baadiyaha Ubaale ee duuleedka koonfureed ka xiga magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana 1940-kii loo cumaamaday inuu noqdo caaqil. Balse Xaaji Cabdikariim Xuseen ayaa 2015-kii madal bulsho badan ku sugan tahay ka sheegay in da'diisu ay jirto 120 sano.
Waan ku dhashay awalku, waan ku dhashay, maantana 122 baan maraya.
Waxa uu xaajigu door muhiima ka qaatay xasilinta iyo dhismaha ummadda Somaliland iyo dowladnimadooda, waxa uuna ahaa shakhsi looga bartay odayeynta marka ay xaaladda nabadda iyo dowladnimada Somaliland ay adkaato. Waxa uuna dadaal badan ku bixiyey xasilidda maslaxaadda ummadda Somaliland. Bal aynu dib u eegno hadaladiisii nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha Somaliland.
Saaka waxa mahada wixii caanadaasayba dabadood la qabay baa lagu mahmaahi jiray. Waxaasu maxay u dhaceen lama yidhaah, wixii dhacay maxaa laga qabtaabaa ka awala.
Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa shakhsi ku dhiiran inuu ka shaqeeyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.